Horeyntii waxaan salaamayaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka ee Golaha Shacabka kusamaha ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha guddiga dastuurka ee dowladda federaalka, golaha wasiirada, guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, guddoomiyaha guddiga haweenka, golaha wasiirada wixii ka jooga, labada gole ee federaalka iyo golaha dowlad goboleedyada wixii ka jooga, iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee fadhiya meeshaan caawa, bahda saxaafadda, hobolladii u heesayay sida quruxda badanne, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa ka mahad celiyo xafladda tan abaabulka fiican uu ka muuqdo ee sida sharafta badan loo soo abaabulay oo uu ku ammaanan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii la soo abaabushayba. Xafladaha gobolka Banaadir oo uu dhigo ma aha kuwa ugu horreeya ma aha. Gobolkan waxaa la dhigay xaflado badan. Runtii dowlad goboleedyada guddoomiyayaashoodana ma aha markii ugu horreysay oo xaflad inta loogu dhigo ma aha. Xaflado badan ayaan uga qayb galnay meeshan iyadoo aan shirar u nimida sidaan oo kaleete magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir waa u mahad celinaynaa, waa hooyadii dalka, waxayna mudan yihiin runtii in lagu ammaano soo dhoweynta iyo abaabulka iyo isku xirnaanta iyo bilicda magaalada oo marba marka ka dambeysa sii fiicnaanaysa. Gobolkan runtii xafladihii hore markaan imaanaynay iyo hadda maalinba maalinta ka dambeysa waxaan dareemaynaa inuu sii qurux badinayo. Marka guddoomiyaha gobolkana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo kaleete inaan taabto barnaamijkan dib u eegista dastuurka iyo ka tala bixinta aan u nimiday dowlad goboleedyada annagoo matalayna guddoomiyaashooda ay wada joogaan iyo guddiyadii dastuurka intaba. Marka hore inaan u mahad celino waaye labadii guddi ee uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee federaalka oo nagu casuumay si bal aan uga qayb qaadanno dastuurkan iyo dib eegistiisa, maadaama uu yahay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay inaan ka tala bixinno. Runtii waa laga tala bixiyey intii karaamka ahaa, wax badanna way dhiman yihiin oo waxaa wax ku leh oo xibinta weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in iyagu ay maaragtay wixii iyaga ay rabaan ay maaragtay ay ka tala bixiyaan oo ay yidhaahdeen sidaan ayaa ummadda Soomaaliyeed ku silmi kartaa. Runtii doodo badan kadib sidii meeshaan laga akhrinayay waxaa ka soo baxay qodobo oo runtii aan isleenahay horay ayaa loo soconayaa. Dastuurkan sida aad ka warhaysaan muddo badan ayaa hawshiisa lagu jiray, wakhti badanna waa qaatay, welina waxa uu joogaa qabyo. Waxyaabaha aan ka tala bixinnay oo runtii nala wanaagsanaaday ayaa waxaa ka mid ah in dastuurkii uu ku jiro wakhtigan hadda ah ummadda Soomaaliyeed gacanteeda, oo aan runtii aad uga hadalnay in gacmaha shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda hadda uu gacantooda ku jiro in aan mar kale gacmo kale aan la gelin ee ummadda Soomaaliyeed ay ka tashato, maadaama uu yahay kii lagu kala saari lahaa. Taasna waxaan rabaa inaan maaragtay u deeyo guddoomiyaha iyo ragga kale oo ka hadli doona. Gobolka Banaadir aad iyo aadaan u ammaanaynaa, cashada tanna waa uga mahad celinaynaa. Mar kasta oo martidu ay timaado iyo maaragtay cid kastana way ku soo dhoweeyaan oo waa sidaan oo kaleeto waan arki jirnay. Gobolka Banaadirna waa indhihii ummadda Soomaaliyeed waaye. Runtii waa meesha Soomaaliya laga fiiriyo, waad ogtihiinoo gobolku weligiis waxa uu ahaa indhaha Soomaaliya, haddana waa indhaha Soomaaliya iyo isku xirka Soomaaliya.
Waxaan ku waaninaynaa in halkaas laga sii ambaqaado oo gobolkana uu noqdo gobolkii gobollada oo wanaagga iyo maaragtay lagu bartay lasii gudbiyo. Midda ugu dambaysa aan ka rabo inaan laba kelimood ka idhaahdo waxaa weeye, haweenka waad ogtihiinoo meelaan haween lahayn lama noolaan karo. Runtii in la ammaano ayay mudan yihiin. Shacabka waxa horkaca waa iyaga, waxa dhiirigeliyana waa iyaga. Dhibka ay mar walba sheeganayaan waxaan rajaynaynaa in ayagoo dhibki waa nagala daaya dhaha in mar kale la arko. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaa rabaa inaan kusoo gebagebay.